Halkaani waa wadada xiriiriso magaalooyinka Buurtinle iyo Xarfo, waxaana in muddo ah xirnaa wadada laamiga ah, taasoo beddelkeeda la isticmaalayay wadada carakaabada ah oo laftigeedu uu soo gaaray burbur baahsan. Haddaba, iyadoo ay cabasho ka muujiyeen gaadiidka isticmaala wadadaasi, ayaa waxaa ka jawaabay cabashadooda kabaniga Isxilqaan iyo Wasaaradda Howlaha Guud, iyagoona ay dayactir ku sameeyeen wadada carakaabada ah. Wadayaasha gawaarida ayaa ka mahad celiyey dayactirka lagu sameeyey wadadaasi.
Waa salaamaya TV-ga SBC. Waxaan ka mid ahay gaadileyda Puntland. Waxaan ka hadlayaa wadadan hawsha aan ku qabnay iyo hadda xaaladeeda meesha marayso. Haddii aan nahay baabuurley, wadadan aad baan ugu dhibaneen. Saakan alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale, meel fiican bay maraysaa oo si fiican baa loo dhisay oo xaaladeedu waxay maraysaa meel fiican. Aad baan ugu nasannay, waana u mahad celinaynaa kambaniga Isxilqaan iyo wasaaradda howlaha guud oo iyadana qayb ka ah, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in naloo raacayo laamiga markii naloo buuxiyo wadadan aan marno. Waana ku mahadsan yihiin kambaniga. Aad iyo aad baan ugu nasanay. Awl waxa weye dhib badan baan ku qabnay wadada, baabuurtii waxa weeye ay nooga rafaaday, safarkii baa nagu dheeraaday, waa ku dhibanayn. Laakiin saakay awal waxaan u socon jirnay Xarfa iyo Buurtile 2 saac ku dhowaad. Haddana saaka waxaa u soconaa waxaan aan dhammayn isha 20 daqiiqo. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh.
Dhinaca kale, madaxa shaqada iyo shaqaalaha kabaniga Isxilqaan oo in muddo ahba gacanta ku hayay wadadaasi ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadaasi.
Idaacadda iyo dhammaan waa salaamaya dhalinyarada noo timid, soo booqatay iyo gaadiidleyda. Jidkan waxaan ka soo bilownay Xarfo ilaa haddana waxaan maraynaa Meegaaga baa wax yar noo jira. Cabashada ka timid gaadiidka darteed baa waxaa isaga kaashaday hawshaan inay qabtaan wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda Isxilqaan. Sidaa darteed marka waddadii wataa waa hagaajinay, waa arkaysaan. Alxamdulilah, dadkii oo dhan waa ku nasteexoobay, waa ku nasteen. Ilaa Xarfo ilaa meesha la yidhaahdo Faratooyo baan dhisaynaa, waana 37 kilomitir weeye oo wareegga baa ku jira badan. Waxaa ku jira ilaa 9, 8 kilomitir oo wareeg ah, waddada xaggana ka wareegto, xaggana ka wareegto. Marka awal 30 kilomitir bay ahaayeen Faratooyo ilaa Xarfo, waa 28 kilomitir baa inta laamigu saaran baa inta kale waddada cabirka. Laakiin tani waa warwareeg, 29 kilomitir waxay noqotay 27 kilomitir weeye. Marka insha Allah inaan dhammaystirno oo u dhammaystirno gaadiidkii baan rabnaa, iyadoo ka timid cabasho badan gaadiidleydii. Sidaa darteed waxaa isaga kaashaday shirkadda iyo Isxilqaan iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii, dadka deegaanka Bilicda oo hoostaga degmada Xarfo ayaa codsi ku aadan in loo dhiso wadada laamiga ah u diray dowladda Puntland.
Qabnaa waxyaalo badan oo dhibaato ah. Haraad waa ku qabnaa, baqdin waa ku qabnaa, burbur xun waa ku qabnaa, rafaad waa ku qabnaa. Guryahayagii waa dawacooyinka ka dhexciya magaaladayadii waa burburdhay, baabuurtu ma soo gasho, waa gadoon, waa ludnay, boor, habaas, qarqaryo, dhaxan, oon, dhibaatoo dhan baan ku qabnaa. In naloo dhiso laamiga iyagii oo naloo dhiso baan ka codsanaynaa.
Dowladda Puntland ayaa dhaqaale badan waxa uu ka soo galaa canshuurta ay ka qaadaan gawaarida isticmaasho jidka dheer ee u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Laakiin waxaa moodaa gawaarileeda beddelkooda canshuurta inayn haysan waddo ay ku safraan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.